Waa idin salaamay walaalayaal qaali, meelba adduunka joogtiin, soo dhawaada. Walaashiina Samiir Siman, gacmo furan, qalbi furan, kusoo dhawaada. Jimco wanaagsan, qof walba waxay u tahay wanaagsan. Maanta maasha Allah waa ujeediin, alxamdulilah, waa soo nabad kacay, ilaa mahad iskale. Kadibna maxaa la dhahaa, markaa soo kacay kadib ciyaalkii quraac iska sii siiyey, gurigaa rabaa inaa iska hagaajiyo, saaxiibadii u socdaa. Maanta waxaa liigu casuumay qado oo qadada aadka u jeclahay oo liigu casuumay. So insha Allah isla aragno. Ilaahay walaal la-aan nama dhigo, walaaltinimo, saaxiibtinimo, kaale iska aragaa ku dhahay. Habeenkii maxaa la kaale waxaa jecleed waa kuu diyaariyo, lagu soo wacaa subaxdii jaa, waxaa ogtahay inaa wax walba aa helaysid, kuu diyaarsan yahay. So maasha Allah, saaxiibadeeda Ilaahay ii daayo, waa walaashay, saaxiib kaliya ima ahan bes. Ilaahay markiisa subaxdii markaa soo kaca wax iska diyaarsiyay, duhur ii noqotay. Meesha xalag soo kacsa u rarafan tahay, maxaa la dhahay ee tahay, waa ujeediin. Waa soo kacay, waxaa dhahay hadaa imaadid sariirtaada ku diyaarsan, gurigaaga iska imo. Waxaa sameeyey, waa soo labistay, dharkan la ku bixi rabaa, laakiin intaa bixin qolkeyga waa inaa iska hagaajiyo. Qolkeyga iska toosiyey, maxaa la lahaa, waxayga dhan meesha rabaa inaan ka qaado, nadiif waaye, laakiin sariirta saa markay tahay ma jecli, dhac waa toosisanaa. Kaale iska arag anoo ii toosana iska baxo oo aada u faraxsanaa, alxamdulilah. Teeda kaleetana maanta gabar oo si fiican ii jecel oo maanta step by step video saa u farxi leh, Ilaahay khayr ha siiyo, maasha Allah. Markaasaa waxaa arkay walaa qofka markuu ku jecel yahay siina kaama tagi karo magta, yacni wax walba se ii soo waceysa, gabadhaas ii soo waceysa, ana mashquul walaa xaasnimo igama ahane ama mana ku dhegeysanin, laakiin waa iska mashquulsanaa because halkii telefoon waa ku hadlaa, maxaa la video ku duuba, waa ku edit gareeyaa, charger oo qaadana, waa dareemi kartid. Marka Ilaahay amarkiisa wax waqtiya qoramano, maasha Allah. Maanta walaahi waa ooy farxad darteeda because gabar walaashay saas dhan ii jecel oo ani warkeen dad badanaa jira i jecel oo maanta waqti iskula hadalna lahayn, laakiin maanta shaashadaas iga fiirsanayaan oo zaaid ii jecel, because gabadhan maanta walaahi se iigu duceynaysa. Waxay tiri: "Samiiro, maalinta aad dhehaysa alaabtaa wareejina, waa kula murugooday gurigaaga, ilmahaaga, maasha Allah, hooyo waxaa ahayd ilmaheeda jecel, dhexda u xiratay, maasha Allah, gabadhaada ku dadaashay, iskuul geysatay. Sidee ku dhici kartaa haddana noloshaada inaa alaabtii iska wareejisid, guriga iska wareejisid, haddii ku safar iyo nolol kaleeto iyo wax kale inaa bilaawdid, sidee ku dhici kartaa?" Dhahda "Samiir, maxaa kaa khaldan?" Xataa waxay dhahday "Mombaasa ma laguu sixire? Dadkaas way xun yihiin, abaayo." Anaa caloosh wallahi waxaa dhahay maalinta Afnaan dhaceysa video walba maasha Allah ma dhaafo, saas igu soo dirta. Ana waa farxay wallahi, qalbiga ka farxay wallahi billahi aada yacni maasha Allah. Ilaahay ii daa dadkeyga wallahi, asxaabteeda, dad qalbi aada u wanaagsanaa tihiin, aadaan idin jeclahay. Ilaahay ha idin sharfo. Ilaahay waxaa idinka baryaa qof walba see niyadiisa jeceshahay Ilaahay subxaana watacaala inuu u yeelo, because aniga waxaa markaa idinka idin soo bandhigo qalbigeyga uu ii degaa, wehel inaa haysto, wax walbaa dareemaa, ma fahanteen? Oo dad la-aan yacni waxaa ka wadaa, yacni wehel waxaa dareemaa dad ii dhow camal aa idin dareemaa bis. Markaas waxaa dhaha: "Abaayo, waa mahadsan tahay." Waxay tiri: "Abaayo, waxaasoo ku fikirin ilmahaaga wax walbo." Maanta waxay dhahday Afnaan 10 sano, 5 sano kadib dhinacaaga garabkaaga soo istaagay, iyadaa wax walba kuu noqonayso, wax walba, maasha Allah. Walaa aada uga farxay, Ilaahay kheyr ha siiyo. Ilaahay waxaa ka baryaa maanta qalbigeyga iigu dejisay ee farxad ii dareensiisay. Ilaahay waxaa ka farxay Ilaahay inoo siiyo. Ilaahay wax walbo taasa Ilaahay ugu baryaa, waxay kheyr ugu jiro niyadeeda jecesha Ilaah ha u yeelo. Hadalkeeda aada uga farxay, been ma idin sheegayo. Marka asxaabteeda waa ku mahadsantihiin, idinkana Ilaahay ha idin jiseeyo. Anigana waa kana, alxamdulilah, siday nolosheeda wax walba idinla soo wadaagaa, routinkeyga waxaa qabta, jadwalkeyga siday tahay. Idinkana waxaa rajeynaya inaa ii dulqaadan doontiin oo maxaa la dhahaa garabkeyga ahaa doontiin insha Allah. Maantana qolkii markaa kasoo baxay, maadaama aa bixi rabo, fadhigii isdhexdaadsana arka, waa iska totoosina, maadaama xalay aad tirahdana maasha Allah ciyaalkeyga ii joogaan oo maxaa la dhahaa.
Waa inaa tutuusii nadiifiyo, waa xalay iska nadiifiyey. Marka waa kaas asxaabteeda, walaahi aada u mahadsantihiin. Mahad celintiina inta kuma soo koobi karo. Gabdho i jecel, i dhiirigeliyo, i garab istaago channelkayga 90% waxaa waaye gabdho waaye. Inta kaleeto wiilasha idinkan waa ku mahadsantihiin, laakiin wax i dhiirigeliyo oo maanta ee i taageero oo muuqaalkayga horumar ii gaarsiiyo waa gabdhaha walaalahayga. Abaalaana idinka haya. Gabar walbo oo maanta oo horumar gaarto, waxaa aaminsanahay gabar inay ka dambeyso, because businesskaaga hadaa keensatid way igu garab istaageen. Haddii wax walba sameeyo, caleen hadaa keeno, wax walba saa ii aaminsantihiin, wax walba iga daran, ma fahanteen? Marka waa ku mahadsantihiin. Insha Allah ii soo duceeyo. Mar un waxaa jeclahay inaa ganacsi idin sameeyo, inaa wax un aa bilaabo insha Allah. Ilaahay garabkeyga ha galo, idinkana ii soo duceeyo insha Allah. Marka waa kaas. Ugu dambeyn haddana waxaa imaaday, waa soo baxay, waxaa imaaday xaafadda saaxiibadii. Waa kana cuntada jeclahay ligu casuumay, waa kala muddo, qofkii yaqaana yaqaano. Maanta jimcay ahayd, kaaliya dhahday. Maasha Allah, si fiican u soo cunay, waana jeclahay. Ilaahay idan gacanteeda u barakeeyo, Ilaahay ha sharfo se ii sharaftay maanta. Wax walbaa jeclahay igu sameyso, ii garab taagan tahay, Ilaahay ha u jiseeyo. Marka mooskiya keentay, wax kasta maanta kaaliska aragaa ku dhahe. Maanta farxadeeday ahayd, maalin kasta ma jirto wax maalin special ii tahay ani. Marka waa kaas asxaabteeda, waa iska faraxsanay maanta iyo alxamdulilah, Ilaah mahad iskale. Idinkana Ilaahay ha idin jiseeyo sidaa mar walba igu dhiirigelisiin iyo garab istaagsantiin. Runtii waa ku mahadsantihiin. Haddaaba cantuufta ula qoya markaa arko macaanteeda lee kaaliska arag. Waa isoo wada, isoo raacnay, kafee soo cabeynaya dhahda, soo bax. Markaa cuntada soo cunna camal galab ahayd, ilmahana hore usoo wadeynaa maanta, alxamdulilah. Marka waa kadaaya walaashay, saaxiibadii, my everything, ma fahanteen? Marka asxaabteeda waa kaas. Idinkana halhala idin maxaa la idin baro doonaa. Hadda dhowr gabdho maasha Allah si fiican u bartay, walaaltinimo, jaceyl, wax walba ka helay. Idinka tartiib tartiib markaas kadib group aa noqon doonaa, yani dad hal meel isku xiran oo maasha Allah. Haddii oo duco u baahna, waxaa dhihi doonaa halhalay abaayalo saas ay haysato. YouTube dhan ma u baahnib inaa kasoo dhex dhaho halii soo duceeyo tiimka inta i jeclaa.
Marka waa kaas maanta dhan
halaas stress iskaga bixi doonaa maasha Allah. Marka waa kaas, markaa haysatid walaalo ku jecel saasoo kale. Waa hadda goormee maalinta video soo dhigay tahriiba aadaa jecela iyo wejadiisa ka mar qoftaana imalasida kaal sawir waa ku martiqaadina, mar qofka, mar qofkan. Cunto gurigeyga ka karay goormee igu dambeysay maba xasuustaba. Marka aada ugu mahadsantihiin jecelka ay tusiseen, ciladii iga bixiseen, fikirka iyo keligeyga iyo depressionka iyo ooyin ooyintii iyo gaas waaye iyo waxaas waaye sidii dhahay hawaday ka baxeen, kelinimada lay ahayd wax ee la ii hayay. Marka waa kaas, alxamdulilah. Ilaahayna kalama iga dhignay laba gabdhood Ilaahay isii, laakiin ilmahayga inkastay wax fahmayn ay weli yaryihiin, laakiin waxaa ka wadaa markaa isla sheekeysanaya keligay fikiraya, taas way i ileysiiseen. Marka insha Allah channelka muuqaalkan like saara, aadaan u mahadsantihiin.